Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa furay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay faafinta iyo dhaqangelinta xeerka mamnuucidda miinada dadka lidiga ku ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay faafinta xeerkan iyo sida ay xukuumadda uga go-an tahay dabargoynta miinada. Waxaana Mudane Saylici uu xusay inay dhiirigelinayso xukuumadda Somaliland hay-adaha ku howlan dabargoynta miinada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku ammaanay hay-adda ISMAG ee ka shaqaysa miinada iyo aaladaha qarxa, uu tilmaamay inay hawshaasi si mugla u wadaan. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoon isweydaarsigaasi aqoonta ay ka kasbadaan ay gaadhsiiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, Cali Cilmi Geelo, isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa xusay in dhibta miinada haysa. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, Cali Cilmi Geelo, halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dhibta miinadu ay ku hayso bulshada iyo xoolaha ay laga maarmaan tahay in meel looga soo wada jeesto. Waxaana wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta uu ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi ku booriyey in ay muddada halkaasi ay joogaan ay si weyn uga baaraan degaan, islamarkaasina sidii ay u gaadhsiin lahayeen bulshada qaybaheeda kala duwan aqoonta ay halkaasi ka kasbadaan iyo sidii xeerkaasi u noqon lahaa mid dhaqan gala. Madaxa barnaamijyada ee hay-adda ISMAG oo ka shaqaysa miinada iyo aaladaha qarxa, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka qaybgalayaasha aqoon-isweydaarsigaasi lagaga hadlaya mamnuucidda miinada dadka lidiga ku ah, taasoo uu tilmaamay in ay ku duugan tahay deegaanada iyo gobolada dalka Somaliland, kana go-an tahay dabargoynta, iyagoo la kaashanaya xukuumadda iyo hay-adaha ka shaqeeya amurahaasi. Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Ibrahim Iidle Saleebano, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xeerkan iyo ahmiyadiisa iyo sida ay laga maarmaanka u tahay sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada reer Somaliland, taasoo uu xafiiska garyaqaanka guud ee qarankuna uu halkaasi ka ballan qaaday inay bulshada gaadhsiin doonaan, iyagoo u marin doona warbaahinta maxalliga, kadibna wixii intaasi ka dambeeya muwaadinka lagula xisaabtami doono qofka haysta walxaha qarxa iyo miinada lafahaanteedaba. Waxaana uu tilmaamay in aaladahaasi haysan karto oo keliya ta dowladda amaba qof sharci loo siiyey, wixii intaasi ka baxsan ay tahay arrin khalad ah oo qofku ku mutaysan karo xadhig amaba ganaax amaba wixii kale uga yaala dhinaca sharciga. Aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya xubno ka kala socday golayaasha guurtida iyo ururada bulshada. Xeerkan ayaa isagu ah mid ay ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer ku soo maray bandhiga ee ururka Samda u soo bandhigeen waxqabadkooda ay ka sameeyeen lafaha geela, taasoo warbixin uu kaga dhageystay la xidhiidha arrintaasi gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Samda. Waxaana uu tilmaamay in waxqabadkoodaasi ay qayb lixaadle ka qaataan dhalinyaro la siin doono shahaado caalamiya oo bixin doonto hay-adda FAO. Gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Samda, Suwaysra Yuusuf, iyaduna halkaasi warbixin madaxweyne ku-xigeenka ku siisay, ayaa tilmaamtay in waxqabadkoodan ay tilmaamtay inuu soo maray maraaxil kala duwan, islamarkaasina maanta uu marayo meel aad loogu farxo, islamarkaana ay doonayaan in dhowaan suuqyada caalamka u iibgeeyaan alaabahaasi ay ka sameeyeen lafaha iyo hadhaaga, lafaha hadhaaga geela. Waxay xustay inaanay lafahaasi oo keliya ta ahayn, balse ay waxyaabo kale oo la xidhiidha amuurtaasi ay ka sameeyaan saabuunaha kala duwan iyo welibana qalabyo iyagu ka mid ah loo isticmaalo dhinaca qurxinta, kuwaasoo soo jiidanaya indhaha cid kasta oo iyadu soo aragta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu xusay in arrintani tahay mid aad loogu farxo, islamarkaasina ay muujinayso in wax kasta oo aynu u baahannahay aynu ka samaysan karno xoolaheenna, islamarkaana xukuumadda ay ka go-an tahay inay dhiirigeliso ganacsatada yaryar si loo helo shaqo abuur, tanina ay tahay mid soo jiidan doonta indhaha caalamka iyo welibana dalxiisayaasha inoo yimaada Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku xusay, waxaana madaxweyne ku-xigeenku ku dhiirigeliyay ururka Samda in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ururka Samda ay ku guddoonsiiyeen abaalmarin la xidhiidha alaabooyinkaasi ay soo saareen.